Adduunku ha khalkhal galo, meel la isu maray ha la waayo, xaalku jiq ha noqdo, qayla ha gar dhoweyso, ilaa Red Sea-gaanu xidhaynaa bay taagan yihiin maanta. Hadduu Maraykanku fadqalaladan dayn waayo iyo fawdadan, Red Sea-ga xitaa waa ku daraynaa, taas oo macnaheedu yahay Baabal Mandabna waan ku daraynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaaray, waxaynu isdul taagaynaa bal Bariga Dhexe dabkii ka holcayay iyo xaaladii khatarta ahayd ee dunida gilgilaysay maxaa ugu dambeeyey. Saddex afar qodob oo ugu kulkulul waxyaabaha ugu dambeeyey in lagu farfiiqo, la falanqeeyo mudan baynu isdul taagaynaa. Waxaa isugu keen dambeysay barnaamijkeennii ugu dambeeyeyna aynu ku falanqaynay muranka ugu badan inuu ka taagan yahay Hormus, wadahadalladiina lagu kala kacay, quudaraynta la quudaraynayo wadahadaladii in dib loo ebiyo oo uu xuun waanwaanihii weli jiraan, gogashiisa ay laabantayna xaalku uu marayo. Maraykanku waa kii cunaqabatayn kusoo rogay marinka Hormus oo yidhi: "Mar haddii idinka qoladan reer Eeraan aad kantarool dhigateen, de anna mid baan dhiganaya." Sidii dalku waagii uu inaga burburay, tusaale haddaan usoo qaadano, qabiil waliba meeshuu degan yahay buu kantarool dhigtay, shuftaa meeshaa dhigatay, gaadiidka maraya dadka maraya xoogaa ka qaadan jiray. Sidii oo kale isna wuxuu yidhi: "Aniguna halkanaan dhiganaya." Maraakiibniya waa keenay, maraakiibtigiisii navy-gana waa keenay, maraakiib dagaal buu keenay, ciidamadii badduu keenay, awood badan buu keenay. Cunaqabatayn buu soo rogay, wuxuu yidhi: "Cidi ka gudbi mayso meeshaas, anay ii xidhanta." Eeraan dhinacanay tiri: "Anna anuu ii xidhan yahay." Jiq iyo jiq waa tii xaaladdu ahayd. Arrintii halkaasaa isugu keen dambeysay iyadoo oo xaalku halkaas ka cakarayay. Maxaa soo kordhay marka? Waxaa soo kordhay iyadoo ay Eeraan ku hanjabayso. Horta waxaa jebiyey cunaqabatayntii meeshaas uu Maraykanku ku soo rogay maraakiib shixnad ah oo shidaal sida oo China leeyahay baa iska soo durduray, iska iyagoon cidna wax iskaga tirinayn bay iska mareen. Maraakiibtaas oo laga leeyahay dalka China baa iska maray oo shidaal la wada, si nabada isaga gudbay, halkii ay u socdeen iyo jihadoodii iyo locationkoodii iska sii sitay. Maraykankii xaaladdu waa ku adkaatay oo nin halkana haddaad dab ku dhajisid, xaggana dab kale kaaga dhegan yahay, awal horena aad lahayd China hubbuuba siinayaa Eeraan, xaaladdu soo kugu xumaan mayso. Faraha laga daagtay, laguma daqaqabin. Waa waxyaabaha dunidu hadda aynu ka baran karno. Waxaa ka mid a ninkii tamar iyo taag lagu tuhmayo agtiisa la mari maayo, ninkii tamar darre lagu tuhmayana gowsdambeedkaa la dhiganaya, gowsdambeedka markaasaa la calaashanaya. Ninkaa China ah waa laga leexday, sababtoo ah waa nin wax iska celin kara, tamar baa lagu ogyahay. Lama taataaban shixnadiisii, maraakiibtiisii lama carqaladayn, rusuumkii iyo bahashii shaxaad lama weydiisan, jidmar lama weydiisanin, laaluush lagama qaadin, lama hor istaagin. Maraakiibtaa shanta lagu tilmaamay baa jebiyey horta cunaqabatayntii. Maantadana waxaa ka gudbay markab kale oo Eeraan ay leedahay baa ka gudbay oo isna si nabada dekedaha ugu xidhay. Bahasha horta waa jabantaha cunaqabatayntii. Odaygii Maraykan ahaana meeshiibuu ilgabadhlaynayaa. Haddii uu maraakiibtan dowladaha waaweyn ee maraya isku taataabtana isagay u daran tahay, ceebna waa ka raacday, meeshii anuu ii xidhan yahay buu yidhi. Halkaasa horta ninkii Trump ahaa meel alla meeshuu taabto guuldaro kala kulmaya. Guuldaro baa ninkii Trump ahaa meeshuu taabtaba uu kala kulmaya. Dagaal buu qaaday, guuldaro ka keenay. Wadahadal iyo waxbuu guuldaro ka keenay. Dowladdan aan ridayaa Eeraanoo waa minjaxaabinayaayo, rajiimkan meeshaan ka saarayaayo, kacaankan waa tirtiraya, guuldaro. Meeshuu qaadaba guuldaro. Ninkaasi nin biti fiican ma aha. Halkaa horta xaalkeedu halkaasuu marayaa. Haddaba iyadoo halkaa xaalku marayo, Eeraan reaction bay samaysay ama falcelin bay samaysay ay kaga falcelinayso cunaqabatayntiisa. Dagaal may qaadin, waxay yidhaahdeen: "Annaguna ilaa Badda Cas baanu xidhanaynaa, Red Sea-gana waa dhiganaynaa. Adduunku ha khalkhal galo, meel la isu maray ha la waayo, xaalku jiq ha noqdo, qayla ha gar dhoweyso, ilaa Red Sea-gaanu xidhaynaa" bay taagan yihiin maanta. Hadduu Maraykanku fadqalaladan dayn waayo iyo fawdadan, Red Sea-ga xitaa waa ku daraynaa, taas oo macnaheedu yahay Baabal Mandabna waan ku daraynaa. Labadaba control baanu dhiganaynaa wey. Ninkii iga dheeri ha iga soo boodo, ninkii iska kay celin karo, wabilaahi towfiiq.
Khaliijka iyo meelahanna dee Eeraan kusoo degdegi maayaanoo hadday halkaa ay joogaan kaga nabad helaan bay rabbilcaalamiin tahayaanoo hoostay tasbiixda ka wadaan, Ilahu iga sii jeedidaasay wadaan. Niman isku soo jeediyay, niman isku taataabanaya Eeraan ma aha. Maalmihii dhoweyd baynu ogeyna dagaalku socday ee gantaalada loo qaybinayay oy nimankaa xaaladda ku adkaatay. Xaalka hadda laga cabsi qabaa waa in Red Seagana ay ku daraan oo waxaan ku yidhi Babal Mandab ay ku daraan. Iyaguna iyagu ka howlgelin bay ka howlgelin karaan nimankan Yaman jooga ee ay saaxiibaha yihiin ee Xuutiyiinta. Waay ururadan iyagu caawiyaan baa xidi kara. That means iyagaa xidhay, xulafadoodaa xidhay. Xaalka horta Hurmus halkaasuu maraya. Xaalad kalaa soo kordhay oo kasii daraysa. Xaaladda kale ee soo kordhay waxaa weeye Lubnaan. Xaaladda Lubnaan meel aada xasaasi oo ah bay u maraysaa. Dhimashadu waxay maraysaa 2100 ruux bay maraysaa. Saddex jibaar dadka badanina waxay noqdeen dhaawac. 2100 dadka badan baa dhintay. Waa within 2 months muddo ah. Waa intii dagaalka Eeraan socday, waa wax 2 bilood ka yar, 50 maalmood ma gaadho baa intaasoo daday dhinteen. Duqaymihii iyo dagaalkiina sidii bay u socdaan. Kaaga sii darana koonfurtii dalka qayb badan bay joogaan Israa'iil ay la wareegtay. Markaad akhridid colaadooda goortay soo bilaabantay iyo hardankoodu meeshuu ka jiro, ilaa 1948-dii waa soo jiitamaysay. Dagaalkii koowaad halka xilligaasu dhex maray, 49-kii baa laga gaadhay waan United Nationka hogaaminayey. Haddana waxaa 79-kii baa dagaal ka qarxay, haddana 93-gii baa dagaal kale ka qarxay, haddana 2000-kii baa dagaal kale ka qarxay, haddana hadda dagaal baa socda. Lix maxay ahayd, 14-kiina dagaalaa ka qarxay. Meeshana waa meel colaadeedu 2014-kii, meesha waa meel colaadeedu ay maaragtay soo jireen tahay, xuduudna ku salaysan iyo dhul la isku haysto. Weliba koonfurta Lubnaan hadda waxay maanta marinayaan inay magaalooyin dhan dumiyaan. Israa'iiliyiintu meeshan ay qabsadeen ee koonfurta Lubnaana magaalooyin dhan bay tirtirayaan, aasaartii magaalooyinka tirtirayaan. Meesha haddaad qabsatid, nin gurigiisii iyo daartiisii iyo beertiisii ka dhisan tahay maalin unbuu imanayaa. Laakiin markaad aasaarta tirtirto, war maxaan ka doonayaa, waa meel bannaana inuu yidhaahdo iska hadaafo, iskaga tago, way u badanta. Halka xaalad baa ka jirta aan inaba caadi ahayn oo khatarteeda leh oo xasuuqeeda leh oo mushkiladeeda leh baa ka jirta. Marka Lubnaanna waxaad moodaa Xisbullah in tamarteedii la wiiqay. Xisbullah waa ugu cuslayd halkaa ka dagaalanta. Xisbullah oo ay Eeraan gacansaar la lahaa ee Eeraan taageerto. Marka waxaad moodaa inay tamartoodii daciiftay, walow weli ay wax iska celinayaan, laakiin tamartoodii sidii hore ma aha, waa daciiftay. Haddaysan daciifin, dalka Lubnaan koonfurtiisa lalama wareegeen. Oo odaygii habeen dhaweyd isaga oo xidhan jaakadii aan xabadu kaleyne bullet proofka ahayd isagoo xidhan ayuu ka khudbadaynayay. Ninka Netanyahu ahaa koonfurta Lubnaan ka khudbadaynayay. Meeshaasi murankeedu muran in badan ay United Nationku qaraara ka soo saareen, heshiisyo iyo nabad caabuqa iyo wax laga galay weeye, laakiin aan mar qura midho dhal noqonin, murankiina lagu kala bogsoonin. Haddeerna waxaad moodaaba inay qoladan Israa'iil dal badan la wareegeenoo ay guul badan sheeganayaan inuu ay go'an gashay. Qodobkaana intaas baynu kaga tegaynaa. Bariga Dhexe xaaladiisu way sii adkaanaysaa markaad eegtid, walow uu Trump ku afgabaadsanayo oo uu leeyahay mar kale inay gogashii dib u furantaa laga yaabaa. Ereyadaasu isticmaalayaan, Truth Socialkana uu ku baahinaya wada hadaladii inay mar kale si kafool kafoola aanu isu hor fadhiisanaa laga yaabaa buu leeyahay. Laakiin ma istiraatiijiyad bay ka tahay dagaal iyo xeelad, ma daacad bay ka tahay? Nin la qiyaasi karaya maaha. Waa ninka TikTokerka ah, halkii saac dhowr post buu soo daabacaya. War dowladeed maaha warkiisu, waa war nin social media ku jira oo activist ah oo marba marna X Twitter wax ku baahinaya, mar Facebook wax ku baahinaya, mar Truth Social wax ku baahinaya, mar White Houseka wax ku baahinaya. Waa ninaad dhanaad u raacda aan garanayn. Laba warbaahinood xog uu ku kala baahiyey baa iskhilaafaya mararka qaar. Mararka qaar marka waxaad tusinaysaa marna isagoo Trump kula hadlaya, markii marna afkii USA buu ku hadlaya, Maraykanka afkiisii buu ku hadlaya. Marka si kastoo ay noqotaba, xaaladaasi waa xaalad cakiran. Xiisadda ugu darana waxay ka taagan tahay Lubnaan iyo Marinka Hormuz. Marinka Hormuz oo nin waliba uu leeyahay haddaad iga dheertahay iga soo bood, waxaad samayn karta samee, haddaad control dhigatid labaan dhiganaya, haddaad waxaan kuri shufto noqotid oo baad qaadid laba jibaarkeed baan qaadaya. Halkaasaa xaalku maraya. Qolada reer Eeraan ismaba dhibayaanba, warbaahintooda o dhan waxay ku daawacayaan aayado Qur'aana Alaa ina nasrallahi qariibta iska hayaan. Waa iska Ilaahay bay tala saaranayaan. Niman dhibi ka muuqdo oo kadeed ka muuqdo oo kadeedanba ma ahaba. Waa niman le Ilaahay baanu ku kalsoonnahay, Ilaahayna waa nagu filan yahay, wabilaahi towfiiq. Yaa marka waxaa arkayay isaga oo wasiirka difaacu uu ku hanjabayo oo uu leeyahay anagu wasiirka difaaca ee waxaa weeye China uu ku hanjabayo, uu leeyahay haddii la khalkhal geliyo maraakiibtayada ama Maraykanku jidka u galo, annagu xabadda koobaad ridi mayno, laakiin xabadda koobaad haddii lanagu rido, xabad labaad lanagu soo ridi maayo. Waa hanjabaaddii ugu weyneyd. Wasiirka difaaca ee China ayaa daabacay xogtaas. Xabadda koobaad annagu ma ridayno, annagu cidna gardaraysan mayno, laakiin haddii lana gardaraysto waa laga shallaayayaa buu ka wadaa. Xabadda koobaad ridi mayno, laakiin haddii lanagu rido mid labaad lanagu soo ridi maayo. Waxbaanu iska celinaynaa, faraha baruura kuma haysano. Af Soomaaligeeni haddaynu ku turjinno, ninkii far ii taaga shan baan u taagaya, daadmini saasay u dhiganta. Waa carar weeye, carar car far igu soo fiiq way, saasay u dhiganta. Dunidii halkaasay maraysaa, la isu goojadayayo. Ayaan daranteenniina halkay maraysaa xaalkeedu? Ilaan adduunka un baynu ku noolahay, aynu ka sheekaynayne quwadahaas iyo maraakiibtaas iyo Hormus iyo qabka iyo qarannimada la isku haystaynu ku noolahay. War ayaan daranteennii xaggay maraysaa? Xaalkeedu waa sidee? Barnaamijka dambaan kaga hadlaya.